Muslimiintu waxay Hindiya maamulayeen muddo 800 oo sano ah. Muddadaas dheer Hindidu waxay ku noolaayeen amni iyo cadaalad. Hindiyana waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay ee horumarka ganacsiga iyo aqoonta. Kadib waxaa Hindiya qabsaday boqortooyadii Ingiriiska oo iyaduna Hindiya maamulaysay muddo 100 sano ah. Muddadaasi ay Ingiriisku gumaysanayeen Hindiya waxay ka geysteen xasuuq aad u daran oo ay ku dhinteen dad 4 milyan oo qof ah oo u badnaa Muslimiintii Hindiya. Intaasi keliya kuma ekeenin oo waxay sameeyeen boob hantiyeed oo ay ku qaateen kheyraadkii dalkaasi, iyagoo adeegsanaya shirkadda The East India Company. Maadaama ay hantidii bulshadaasi dhaceen oo wax la quuto la waayay, waxaa Hindiya ka dhacay abaaro isdaba joog ah oo galaaftay nolosha 15 milyan oo qof. Qoraaga Hinduuga ah ee Kishore Saran Lal ayaa buuggiisa The Legacy of Muslim Rule in India ku qoray sidan: Farqiga u dhexeeya maamulkii Ingiriiska iyo kii Mongooliyiinta Muslimka ahaa waxay kala ahaayeen sida jannada iyo naarta u kala duwan yihiin. Muslimiintu waxay xoogga saareen horumarka, cilmiga iyo dhismaha, ilaa ay Hindiya noqotay wadnaha ugu hodansan caalamka, halka maamulkii Ingiriiska xoogga saaray boobka hantida iyo kheyraadka, iyo inay fidno ka dhex abuureen bulshooyinkii kala isirka iyo diinta ahaa ee markii hore si nabad ah u wada noolaa.